Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay asxaabteydii, walaaladeydii. Waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ujeediin, waxaan kasoo tuuranay keegaas aadka iyo aadka u quruxda badan oo aad iyo aadna u macaan badan, maasha Allah. Qofkii dhadhamiya ogaan kara macaantiisa, laakiin waan iga hubaa. Haddana waxaan gudagaleynaa habka aan u sameynay. Marka waxaan ku dhahayaa, xaggaas waxaa ku jiro caano, inta waxaa ku jiro sokor, inta laba xabo ukun eh, saliid, baking powder, vanilla, burkeeni, intaasuu ka kooban yahay maanta doorshadeena. Doorshadaana waxaa u sameeyey dadka ovenka haysanin. Maama xabiibi, sokorta haye. Waxaan u sameeyey dadka, maxaa la dhahaa, oo haysanin, maxaa la dhahaa, foornada mise ovenka sida loo yaqaanaba dartoodan u sameeyey, maasha Allah, inay ka faa'iidaystaan, inay casri ahaan u sameystaan, inay awlaadeeda u sameystaan aan uga faa'iideeyey. Haddana waxaan ku bilaabanaynaa labadeena xabo ukunta iyo dabka. Maaragtay, doorshada marka la sameeyo kor iyo dabka aa ka saaraysid, iyadana xoogaa yar iska yar dhib badan tahay, laakiin kana maasha Allah aad iyo aad uu fudud yahay, kumana dhibaayo. Haddana waa ujeediin, labadii xabo ukunaa ku riday. Sokortana intaana rabaa, waayo intaa sameysanayo waa xoogaa yar qiyaasteeda ahaan. Ininkana qiyaastiina waa ka badsan kartaan in alaale intaa rabtid. Haddii laba bakeeri sokor iyo macala burkiisa aa badsanaysid, jooska adiga iska leh. Teeda kalena codkayga ka raali noqda, waa hergebeysanahay labadan beri, video ma soo gelinin, waa iska hergebeysanahay, qandha qandha iska jirta magaalada, qabow qabowna waa noo bilowday. Marka taasaa keenayso codkaygana ka raali noqda hadduu xabeeb ku jiro. Marka waa ujeedin asxaabey, saasaa iskugu wada qasaa. Markaas soo dhexgeliyo, markaas waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeediin asxaabey, waa isku soo noqonay. Sidaas oo xumbo xumbada oo cadcadka ahaana kasoo dhigay. Markaas sidaan sokorta ugu dhalaalisid, si fiican ugu qastida, waxaa rabtid dhan ku dardarsanaysaa. Marka maxaa la dhahaa, ka faa'iidaystaan leeyahay. Videogana like saara mar walbana waxaan idhahaa videoga like saara. Haddaaba fiirsatidba like iska saar video, like-tana meel dheerayna gaarsiinaysaa, sida hore niigu sheegay. Haddana waa ujeediin asxaabe, saliidaan kusoo shubaneynaa. Saliida kulli waa ku wada shubaa. Markaa saliid kaligiisana ma ahan, saliid iyo subag isku jiro waay, sidaa ujeediin. Waa isku labay, waayo subagan diidayay inaan ku wada sameeyo. Marka waa isku qasi karaa. Haddaa rabtidna adiga subag kaligiisa ku sameysan kartaa, haddii rabtidna saliid kaligiisa ku sameysan kartaa, jooskaada iskale. Laakiin aniga xoogaa saliid iyo xoogaa qaando subag ah waa isku labay, sida uu fadhiyaaba ka dareemeysiin. Haddana waxaan ku darsanaynaa bakeerigeenii caanaha, bakeerigeena caanaha ku darsanaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa, maxaa la dhahaa, vanilyaheeni. Waa kana vanilya. Vanilya haddaa haysanin, heelkaa tumanaysaa, mirmiraha dhexdaa budo ka dhigay, waa ku darsanay. Haddii kaleeto kan oo waxa ka aa haysatid qoyaankana waa ku darsan kartaa, kan boodarka haddaa haysatidna waa ku darsan kartaa, sidaa rabtid. Haddaa wada haysanina, sidaan kuu sheegay, heelkaa ku darsanaysaa. Kana baking powder waaye. Baking powderka halkan xabaa ku darsanaya, inaa iskiiga badiyo ma rabi, halkaasaa enough igu eh, waayo burkeygu wuu yaryahay. Intaasaan ka dhiganaa. Markaad waa isku soo qasaa, si fiican isku soo dhexgelinaa. Waa ujeediin, si fiican aan isku soo dhexgelinay. Haddana waxaan ku darsanaynaa burkeenii. Burkeyga wuu ka yaryahay nus kiilo muu dhawa xataa, adiga waa laba bakeeri, maya, hal bakeeriya bar, adi barkan xoogaa yar ka badan waaye. Weli waa iska sii kala reebaa xoogaa, intaas dhan ma ku sameysanayey, waayo ukuntii macal burkin oo isla haadaa rabaa oo jin ay noqoto. Marka wax yar kale haddana ku daraa, xoogaa biyo biyo waaye. Markaas yeeto insha Allah sidoo noogu soo baxo waa is arkeynaa. Waa kana, maasha Allah, waa kana xoogaa waa soo adkeeyey, sidaa ujeediin, xoogaa adeegoo noqday. Marka wuxuu rabaa xoogaa si fiican inaa laisku dhexgeliyo, si fiican isku soo dhexgelinaa.
Waa ujeediin asxaabteydii, adeegan kasoo dhigay, jileecyo kaa noqonin, waayo doorshadan doorshada xoogaa waa la adkeynaa. Oven ma ku sameysanaysid, foorno ma ku sameysanaysid, waayo markaa foornada ku sameysanaysid aad jileec ka dhigi kartaa. Xoogaa inaa iska adkeysid waaye. Saliiddaa soo saarana hadda. Waa kana asxaabey, saliidda waa soo saaranay. Waayahay, si u dubeynaa waa marka sidee loo dubaa? Waa kana qaandadana ku dubaneynaa doorshadeena. Sidii horena aa hordhac usoo aragteen, sida quruxda badan loo noogu soo baxa waa aragteen. Haddana waa ujeediin qaandadana saliidda ku ridee inay iyada dhan saliidda waxaa la rabaa qoyaan ku wada noqoto hareeraheeda dhan oo hadhowna ay kaaga dhegin markaa ku shubeysid. Waa kana ujeediin asxaabta, waa kusoo shubtay. Haddana waxaa yeelay saliidan waa dhexdhigay, si fiican ma u dhexdhigaysid, xoogaa waa dhexdhigay, haddii kaleeto shafiiq oo kaa dhahaa, ma fahamteen? Xoogaa waa koo hoosa, af Soomaaligaaba dhibe, xoogaa hoosa u dhigay. Hoos markay soo bislaato sida macsharada camal, markaas taa qaandada ka dejinay. Waa daaleyba, waa ka bixinay camal, makasteen? Saliidana shab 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 shabaa ku siinay. Markay kastoo kor inay soo gaduudato aragtid, waa ka bixinay. Marka qaandada waa ka baxsanay. Markaas wuxuu ku noqonaa aad iyo aad doorsho maasha Allah, aad iyo aadna u macaan badan. Tanna tii bilowga aheyd waaye. Kan labaadna waa isla arki doonaa insha Allah, iyo kan saddexaadba. Waaw, waa ujeediin sidaas quruxda badan loo noogu soo baxday doorshadeeni. Marka subaxa, maxaa la dhahaa, casirka iyo ciyaalka u samaysan kartaa si qurux badan oo nidaam oo maasha Allah oo macaan badan eena kuu bislaanay. Dhexdiisana maasha Allah waa arki doontiin markaan kala goynaayo sida noogu soo baxdo. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideysta wixii fikrad cusub, wixii cusubba insha Allah waa nii soo gelinaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa intii jiran Ilaahay caafimaad Allah siiyo, annagana Allah nabada caafiyo. Intii xanuunsan isbitaalada jiiftana Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaa caafimaad fiican inuu Ilaahay siiyo, anigana isoo duceeyo Ilaahay hay caafiyo, waayo xulmad Ilaahay madax xanuun fara badan ay haay insha Allah. Ninkana qofkii xanuunsana Ilaahay waxaa ugu baryaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waa ujeediin, kii labaadna waa kusoo shubay. Haddana sidii lamid ah hoos u dhigay. Hoos markaa u dhigto, markaa soo gaduudto, saliiddaa shabshab ku siina, waa kaasaaba ka dhacay qaandada, maba haysanayaba qaandadaasaaba jag ka dhahayaba. Haddana waa qabanay, haddana waa gedinay. Maasha Allah, kaa ujeedin gaduud qurux badan waaye. Sidaasaa fiican inuu kugu gaduuto yaa. Haddana kan saddexaada haddaneeto kusii shubanaa haddaneeto qaandada. Ujeedin waxyar waxyar wuu ku dhegdhegay, laakiin dhib male, waa kasoo dhacaale. Haddana kan saddexaad waa kaa ujeedin, waa sii dhiganaa isagana, kana haddana kusii ridanaa haddaneeto. Waa kaa kan saddexaad asagana sidoo kaleeto, asagana sidoo noogu soo baxay waa arkeynaa. Qaandada waa kaay mujeedin, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo asagana kan saddexaad noogu soo baxay. Waa soo dhameyneynaa. Markaas soo dhameyno insha Allah waa soo diyaarin, waa isku soo noqoneynaa. Waa kahay asxaabteeni, shaahiga rinjigaan ka dhigay, ma cadeynin, waayo isku mid waaye. Risembarina rinjigaaba jecelahay aniga, cadeyska ma jecli, waayo waa ku markaan cadeyska cabo waa ku qasmaaba. Marka rinjigaasaan ka helaa mar walbeeto, rinjigaana fiican. Shaahiga rinjigaa noo soo shubay, maasha Allah, macal caleentiisa, macal sokortiisa, macal heelkiisa oo isla egyihiin. Haddana waa ujeediin videogeeni sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Subscribe saara, like-ta xaggiina waaye, commentiga. Marka waxaan leeyahay haddana dhexdiisa naga fiirinaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh oo aad iyo aadka u fudud, xataa wallaahi ma dhib badno, aad iyo aad u fudud yahay, maasha Allah. Hal mar waa qasaysaa lee dabka gaaska mise wixii ku yaalo mise dabkaaga caadiga keensanay, birtaa saaranaysa, saliiddaa ku shubanay, maasha Allah aan ku dhahay. Hore lee maxaa la dhahaa aa ku ridridanaysaa lee. Marka waxaan leeyahay asxaabay, ka faa'iideysta videoga. Haddana waa ujeediin doorshadeeni sidaas quruxda badan loo macaanka badan leh, waa ujeediin noogu soo baxday sidiisii aan kula dhexdiisa dhan sidii u caddahay, white u tahay, maasha Allah. Waa ujeediin markaa sidaas quruxda badan leh doorashada noogu soo baxday. Weli saas ay tahay, weli maxaa la dhahaa way kulushahay, iyadoo kululaa nii gooyey.
Cabaar markay sii taalnaato, iyada dhanba waxay noqonaysaa soft sii noqonaysaa. Maasha Allah, waa ujeediin sidaas quruxda badanna dhexdeedana waa ujeediin oo khafiifka ah oo cajiinna ma ku jiraan ku dhahay, quruxda badan leh noo noqotay. Marka videoga haddaa ka hesheen, like saar, subscribe na soo dhe, share, commentiga. Maasha Allah, waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, fi amaanillaah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatu.